Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa maanta magaalada Boosaaso kusoo gabagabeeyey tababar muddo 5 maalmood ah u soconayay wariyeyaal ka kala socday gobolada Bari, Sanaag iyo Haylaan. Tababarkan ayuu ujeedkiisu ahaa badqabka wariyaha iyo tebinta doorashooyinka golaha deegaanka degmooyinka Puntland ee fooda inagu soo haya 25-ka bishan aan ku guda jirno. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Caynsane ayaa bogaadiyey wariyeyaashii ka faa'iideystay tababarkaasi. Dhinaca kale, qaar ka mid a saxafiyiintii ka qayb galay ayaa markii uu tababarkaasi usoo idlaaday warbaahinta Dalsan la hadlay, islamarkaana ka mahad celiyey shaqada baaxadda leh ee ururka MAP uu u hayo warbaahinta Puntland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على أشرف الأنبياء وخير المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kasoo qaybgalayaasha tababarkan, macalinka iyo xogayaha ururkaba, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina shantii maalmood halkan la joogay, qaybtiinii joogtay iyo intiinii safarka ku imaatayba, magaaladan hore u joogtay, intii waxaa weye gobollada ka timid, Sanaag iyo Haylaan iyo Karkaarba. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in isbeddel fiican iyo heerkiina aqooneed 5 maalmood ka hor markaan bilaabeynay iyo maanta uu isbeddel, maxaa la yihahdaa, uu ku jiro. Tababarkan ku saabsan packagekan wada socday, xirmadan wada socotay oo ku saabsanayd badqabka wariyaha iyo maxaa la tabinta doorashooyinka, maadaama ay nagu soo food leedahay bishan dhammaadkeeda haddii Eebba idmo, gaar ahaan magaaladan hadda waxaa weye aan joogno, tirada ugu badan iska diiwaangelisay Puntland doorashadii golaha deegaanka, bal in wariyaasha naftirkoodu bal ay isku diyaariyaan qaabkii u tabin lahaayeen, qaabkii dadweynaha ugu soo gudbin lahaayeen, ugu fududeyn lahaayeen, hadday noqon lahayd processka ama waxaa la yidhaahdaa hawshu tallaabooyinka ay marayso hadda maraysa, maxaa la yidhaahdaa, kaar qaadashadii, dadku say codkooda u dhiiban lahaayeen, say goobaha u tegi lahaayeen, say maxaa la yidhaahdaa ay u kala dooran lahaayeen ururada iyo axsaabta, ururada ay rabaan iyo murashaxiinta ay rabaan inay waxaa weye codkooda siiyaan, iyo ku dhagaysan lahaayeen weliba meediada iyadoo usoo gudbinayso qorshayaasha barnaamijyada siyaasadeed ururadu ay ka leeyihiin iyo qaabkay maxaa la u ololeynaya intaba in lagu baraarugsanaado. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in si wacan aad uga faa'iidaysateen aqoonta aad xambaarteen, dadka aad maxaa la yidhaahdaa doorashada waxaa jira xaamilusood waxa la yidhaahdo, marka xaamilulmacrifa inaad idinkuna noqotaan oo qaadaan aqoontii halkaan aad maxaa la yidhaahdaa aad ka barateen, xarumihiina dib ugu celisaan, saaxiibadiina kaleo jaaniska fursadda u helin inay ka waxaa weye nala joogaan halkaan, maxaa la yidhahdaa, aad gaarsiisaan insha Allahu tacaalana aad markaad ku laabataan laydinka arki doono waxaa weeye aqoontii iyo xirfadii laydin baray inaad maxaa la yidhahdaa aad ku dabiqi doontaan shaqadiina baan rajeynaya haddii Rabbi idmo.
Bismillah, Cawil, aad baad u mahadsantahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Dalsan. Ilaahay ayaa mahad iskale. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay tababar ku saabsan badqabka saxafiga iyo tibinta doorashooyinka, kaasi oo muddo 5 beri ah nooga socday magaalada tan Boosaaso. Dabcan waxyaabo fara badan ayay saxafiyiintu ka barteen inta uu socday tababarkaasi. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa MAP iyo weliba Ustaad Burhaan Axmed Daahir oo bixinayay tababarka. Wuxuu ahaa tababar ay aad baahi badan ugu qabeen wariyaasha Boosaaso iyo guud ahaan Puntland, maadaama ay 25-ta bisha tan loo madlan yahay inay deegaanada Puntland ay ka qabsoonto doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland.
Waxaa maanta noo soo dhammaaday tababar ee ku saabsanaa badqabka wariyaasha iyo doorka doorashooyinka. Waxaan aad ugu faraxsanahay annagoo tiim wariyaal aanu maanta soo khatinay tababar ku saabsan badqabka wariyaha iyo doorka doorashooyinka. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii howlanadii barnaamijkan noo waday oo tababarka ah oo ugu horeeyo Ustaad Burhaan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaya gudoomiyaha, gudoomiye Caynsane, oo isna kaalinta koowaad ka ahaa badqabka wariyaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sucado Fadhiye. Xagga waxaa noogu soo gabagaboobay maanta tababar 5 cisho soconayay, annagoo ah wariyaal badan. Waxaana ku bariyey tababarkan tabinta doorashooyinka iyo badqabka saxafiga intuu ku jiro doorashada. Ururka MAP saxafiyiinta Puntland baa noo qabtay.
Sidoo kale ururka waa u mahad celinayaa. Halkaana waxaan kaga mahad celinayaa Macalin Burhaan Axmed Daahir oo isagu tababarkan na siinayay.
Tababarkan soo gebagaboobay maanta 25-ka wariye u soo gebagabaysay ururka warbaahinta MAP waa ku mahadsan tahay. Runtiina waxyaabaha laga faa'iiday ama waxyaabaha aan ka baranay waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, waajibaadka muhiimka ah ee doorashada curdinka ah iyo wariyaasha kaalinta kaga aadan. Runtii waxyaabo badan ayay ka faa'iideen wariyaashu muddadii 5ta casho ee tababarkani uu socday. Waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah habkii looga shaqayn lahaa doorashada bishan 25-ka Juun eenu ku jirno ka dhacaysa deegaanada Puntland, oo ay fikrad fiican oo wanaagsan ay wariyaashu ka heleen, taasoo miro dhalkeeda la arki doono 25-ka bisha sida doorashadaasi u dhacdo.
Dalsan waa salaamaya. Maanta halka waxaa noogu soo gabagaboobay tababar soconaya muddo 5 cishaa, kaasoon uga hadlaynay badqabka wariyaha. Tababarkan sidoo kale wuxuu ku saabsanaa doorashooyinka, maadaama 25-ka bishan ay dhacayso doorashadii golaha deegaanka ee guud ahaan deegaanada Puntland. Tababarkaasi muddada 5ta cishaan joogna waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo ku saabsan tabinta doorashooyinka. Waxaana rajaynayaa insha Allah inuu noqon doono mid bedela tabinteena, gaar ahaan doorashooyinka inaan ku dabaqi doono soo socda. Waana ku faraxsanahay inaan tababarkaasi ka mid noqdo.
Cawil Yuusuf Ciise, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Boosaaso.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.